Habeen galabsi wax wanaagsan markii dudgada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasada. Inta badan kusoo qaadana qodob aan is leenahay in la falaqeeyo ayuu mudan yahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay kulamo gaara la yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kula yeesheen Villa Soomaaliya ama xarunta madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya. Kadibna dalxiis baa loo kaxeeyey, qadar baa la geeyey, waxaana la geeyey Elite Hotel xeebtii ee magaalada Muqdisho ee Lido ayuu halkaas duleedka kasoo daawaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isagoo muddo badan ku taamahayay inuu baddaas lugaha geliyo. Xoogaa dabaysheedii baa kusoo dhacday, marka laga yaabay inuu hurdo fiican ku hurdo waayaha soo socda. Barnaamijka arrimahaas ku falqayn doonaa. Abiy safarkiisa muxuu salka ku hayaa? Maxaa ka soo baxay? Maxaase arrimahaas laga dheehan karaa? Barnaamijka waxaa ila falanqayn doonaa, haddii awoodda ilaahay idmo, asxaab aad u fara badan oo barnaamijka hore igala qayb qaadan jirtay. Cornel Cabdullaahi Isim oo isagoo ah saraakiishii hore ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qayb ka ah. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ah Haabiil Cabdi Haybe oo isaguna ah guddoomiyaha xisbiga shacabka Geeska Afrika oo barnaamijka qayb ka noqon doona. Aniga iyo barnaamijka labadan mas-uulba waxaan falanqayn doonaa ilaa iyo muddo bal arrimahaasi wixii ka soo kordhay. Cabdullaahi Isin ayaan ku bilaabaya. Cabdullaahi Isinow, dabcan safarka maanta uu ku yimid ra-iisul wasaare Abiy Axmed maxaa laga fasiri karaa, maxaa laga filan karaa safarkaas aad is leedahay, Cabdullaahi Isin?
Maasha Allah. Duraan, adiga iyo walaalkay nagula jira dooda iyo guud ahaan Soomaali weyn, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, Abiy Axmed safarkiisa safaraa ka horreeyey, kuwii Xasan baa ka horreeyey uu ku tagayay, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, magaalada Ethiopia, Addis Ababa. Dabcan waa laga wada dheragsan yahay waxa uu ku saabsan yahay. Ethiopia waxay raadinaysaa bad Soomaaliya iyo Ethiopia oo heshiiya ee deris ah, wanaag iyo maaragtay nabadgelya ka dhaxayso, maxaan ku yidhahdaa, wax wada qabsi ka dhexeeyo. Balse marka aad fiirisid aragtida qaawan ee bahalnimada ah ee Abiya qabo, uu iska dhaadhiciyo, maxfal la soo istaagay in maaragtay Muuse, maxaan ku yidhahdaa, Biixi uu bad siiyo iyo dhul Soomaaliyeed. Aragtida noocaasa ninka qabo sidaas fakarkiisu gaarsiisan yahay iyo Xasan oo ay ka muuqata qaainnimo oo aan wuxuu soo bandhigayo, wuxuu dalka Soomaaliya oo kale maanta oo kale iyo xaaladan oo kale wax la qariya ma ahan. Waa markii waxa ummaddu lagu ay isugu soo dhowaan karto, lagu qancin karo ayay ka mid tahay. Hadduu wax walba la dhuunto, wax walba diyaarad la fuulo, waxaan qabaa rajada laga qabi karaa ma buurna, rajo buuran kama qabno in wax fiican oo Soomaaliya uga soo baxaan.
Waay, aad baa maasta Habiilow, adoo ku noqon doona safarkaas waxa laga filan kara. Dhanka kale marka la fiiriyo, Habiilow, dhanka kale marka la fiiriyo, dabcan inta waxaa la ogyahay in Soomaaliya iyo dowladda federaalka iyo dowladda Etoobiya intuba ay kala qoqob siyaasadeed gudahooda uu jiro. Dabcan Etoobiya culays aad u xoog laa haysta, dagaal xoog lena oo kusoo fuulaya sida muuqata oo xagga Eritrea. Dabcan dowladda federaalka laftirkeedu iskuma taaltaallo oo maxaan ku dhahaa dowlad goboleedyadii iyo Al-Shabaab oo ka dhex dagaalamayay iyo ma la dhihi karaa labada hogaamiye waxay sameeyeen dhoolato siyaasadeed oo ay meelo badan arrintaas ay maaragtay u duur xulahayaan, maadaama arrimo badan oo culaysa xagga ka saaran yahay, culayso kaloo fara badanna uu meelo kale ka saaran yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Duran, horta waa ku mahadsan tahay barnaamijka ugu soo dhaweysay, walaalkii Cabdullaahi iyo adigaba. Waxaa meeshan jira horta oo iska cad in labada madaxweyneba ay ku furan yihiin problems waaweyn. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa ku furan laba dagaal oo midna ah Eritrea, midna Etoobiya gudaheeda ah. Etoobiya oo dhan qoomiyado isu dishay, gobolladii waaweynaaye noordka ee dadka waddanka haysta ee xukumi jiray ay joogaan totally gacantiisa kuma jiraan intiisa badan, kay ku jiraanna in yaroo ciidanunbaa ka jooga. Awood military oo waddanka oo dhan uu ku xukumana ma hayo hadda. Qaybta ugu muhiimsan ee uu gacanta ku hayana waa caasimadda iyo qaybahan koonfureed iyo bariga waddanka oo dhinaca Soomaalidu degto. Intaasuu si toos u kontaroolaa oo dadku ay loyal u yihiin.
Inta kale laakiin kacdoon baa kaga socda. Marka anigu waxaan u arkaa Abiy Axmed in uu laftigiisu alliance raadinayo dhinaca Soomaalida. Markay timaado heshiiskii uu la galay Muuse Biixi, oo la odhan karo heshiis legally aan sax ahayn buu ahaa, oo dee maamul goboleed ama dowlad aan la aqoonsanayn iyo marka aad ay heshiinayaan dowlad power ah oo Geeska Afrika ciidan badan ku haysata, khatarteeday leedahay, oo dee dad fara badan oo aan waxaan shaqaba ku lahayn ayaa meesha maaragtay waraaqa saxsaxeexay. Whatever it is, waxa maanta socda, hadda waxa socda horta ee behind the scene lama soconno. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Etoobiya kula heshiiyey ma ogin. Safarro badan buuna u baxay oo dhinaca Etoobiya, dhinaca Eritrea, dhinaca Jabuuti, dhinaca Masar, dhinaca Turkiga. Dhiilal buu soo galay. Dhiilku uu soo galay xitaa waxa ay Soomaaliya faa'iido ka helayso iyo waxa ay Etoobiya ay yeelanayso toona nooma cadda. Itoobiyana warkeedu waa cad yahay, bad ay iyadu leedahay oo dalka Etoobiya uu leeyahay bay wadaa, oo ciidankeedii iyo bases military iyo dekado iyo ay ka samaysato. Wax taas ay qariyeenba maaha, xoog iyo xeelad labadaba waa ku raadinaynaa bay. Waxaa kaloo jira oo dadku ay ilduufeen heshiiskii MOU-ga ee hordhaca ahaa wuxuu dhacay iyada oo shir muhiima uu Jabuuti ka dhacay. Shirkaa wixii lays yidhi iyo wixii dhex maray saddexda nin ee meesha ku shiray, Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi, lama oga. Dhiilasha halkaas wixii lagu kala kacay iyo ninkaani markuu ka degay Addis Ababa hal maalin baa u dhexaysay. Micnaheedu waxa weeye pressure dhinaca Addis Ababa ah ayaa jiray oo Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliyaba saaraa. Ujeeddadiisuna ay ahayd haddii bad aan waayo Somaliland baan dhiil toosa la gelaya oo bad ka raadsanaya. Taas oo ah torture Xasan iminka ku dhacay ah, oo uu torturekii ku guulaystay ra'iisul wasaaraha Etoobiya inuu wuxuu u socday loo aqbalo oo concession loo sameeyo. Haddaba yaa tanaasulay, yaa wax helay? Safarkan aniga waxaa ii muuqda madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Etoobiya inuu ku guulaystay inuu dadkiisa ka gado in uu baddii Soomaaliya soo xergeliyey oo Soomaaliya ay under control tahay oo isaga ay diyaar u tahay.
Habil, waa kusoo noqon doonaa.
U suura gashay, he is the winner.
Way, aad baa maasta Habil.
Soomaaliyana waxba hadda gacanta nooguma jiraan. Madaxweynuhu u soo bandhigin xitaa waxa isaga iyo Abiy ay isku raaceen, ma soo bandhigin heshiiskii Ankara, baarlamaanka lama geynin, wax socda ma ogin hadda.
Way Habil, rala, way, aad baa maasta, kusoo noqon doonaa haddaa la yidhahdo. Qof walba 3 daqiiqo leeyahay haddii la yidhaahdo. Dabcan Cabdullaahi isadaan ku imaanaya. Cabdullaahiyow, dabcan war-saxaafadeed baa kasoo baxay Villa Soomaaliya arrinta looga hadlahayo. Dabcan qodobada ugu muhiimsan waxaa looga wada hadlay xiriirka taariikhiga labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya, dabalbala wada hadalkii shirka Turkiga ka socday. Muhiimadda kale waxaa looga hadlay labada jamhuuriyadood waxay ka wada hadleen dabcan oo si wada jira usoo dhaweeyeen is-afgaradkii ay gaareen taliyayaasha ciidamada qaranka Soomaaliya SNA iyo ciidamada difaaca Etoobiya ENDF, kaas oo lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Arrimahaas marka aad fiirisid, dabcan waa waxyaabaha laga wada hadlay bay ku leeyihiin. Arrintaasi maxaa ku tilmaami kartaa?
Waa mahadsan tahay Duraan. Duraanow, taariikhda soo jira nagala dhaxaysa oo aan cadaawad ahayn ma jirin. Saan hore ku idhina anigu inaanu dalal laba dal oo walaalaha oo derisa oo nabad iyo barwaaqo ku wada nool noqono aad baan usoo dhaweynaya. Dhaqanka Etoobiya ee taariikhda soo jireenka ah iyo dhaqanka Abiye labadaba marka laysku daro, meel aanu maaragtay isku dhaafsanno bado iyo arrintaasi waxaan filayaa inaysan miiska saarnayn. Etoobiya Markay badaha Afrika oo dhan soo qaadato, waddanka ugu dambeeya oo badula dhex maraysaanu nahay ama heshiis dhul iyo bad. Marka maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, aaminidda intaas la eg annaga iyo Etoobiya maanta nagama dhaxayso. Waxaase muuqata Etoobiya hamigeedii inay rabto inay meel marsato, rag ay marsan karaanna ay maanta hoggaanka hayaan oo dee iska NGO-ya ah oo khaainnima ka muuqato oo un diyaarad iska saaran, dowlad walba wax u saxiixaya, aan weligood waxay saxiixeen la arag, dhulkii oo dhan balaaye ka gaday, maalgashi shisheeye. Marka ummadda Soomaaliyeed horena waa u idhi, haddana waa idhi, dalka Xasan male, adinkaa leh. Ayagaa laga rabaa marka inay u istaagaan, bannaanka soo istaagaan, aad shirar qabataan qolyihiinaan weliba warbaahinta, soo ma fahmaysid? Balada kaleba waa soo gurbisaan oo waa soo ururisaan iyo waxa ugu xuno adduunka ka dhacay la hadla Soomaalida, shirar u qabta, dadka fakarkooda ka hadal siiya. Habda qof iyo laba u yeerashadu waxba badan ma soo kordhinayso. Makarofon kula dhex wareega magaalo kasta iyo qof kasta aad aragtaan. Marka intaas ayaan iyo ereyadaas ayaan maaragtay anigu ii muuqata. Rajo fiican kama qabo, laakiin waxaan rajo ka qabaa ummadda Soomaaliyeed oo baraarugsan inay tallaabo qaadi doonaan. Asalaamu calaykum.
Waaye Habilow, adaan ku imaanayaa. Habilow, dabcan waxaa jira warar sheegaya in xaaladda Bariga Africa Soomaaliya ay hadda ka noqotay iyo weliba waddamadan Carabta oo dhanba Soomaaliya rool aad u sarreeya ay ka ciyaarayso. Waayahay, roolkaasi dabcan Etoobiya, Eritrea waxaa laga yaabaa inay isfood saaraan. Xaaladdaasi daraaddeed waxaa la leeyahay Abiy wuxuu wadaa ololo siyaasadeed oo ah maadaama uu ku tuhmayo in Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea iyo Masar ay xoogaa xiriiro fiican ay yeesheen, boorsamiito siyaasadeed buu wadaa si uu hadhow haddii xataa arrin u dhacdo Soomaaliya kula loolamo siyaasad ahaan wixii uga yimaada halkaas Eritrea iyo Masar. Arrimo saasaa jira la sheegaya, arrimahaas ma ku muuqdaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duraan, horta dhowr qodob oo muhiima ayaa aniga ii muuqda. Heshiiskii Turkiga ka dhacay dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya, horta guushiisa heshiiskaas waxaa iska lahaa dowladda Etoobiya oo ku guulaysatay in badda Soomaaliya heshiis laga galo ama negotiation ba laga sameeyo. Markii hore dowladda Soomaaliya waxay taagnayd wax wada hadal ah lama dhex mari karaan oo waa diidneyd. Qodobka koowaad waxa weeye waa la jabsaday horta dowladda Soomaaliya oo hadda waxaa muuqata challenge gudaha ah oo iyo hal sano oo doorashadii u dhiman, Xasan Sheekh oo ujeedo siyaasadeed waddanka oo fog kale inuu isbeddel xitaa doorashooyinka ku sameeyo oo nidaamka Eritrea iyo Etoobiya hadda ka jira ee kalitaliska ah ee halka xisbi ah inuu qaato, taasoo uu xitaa Ismaaciil Cumar Gelle kula taliyey dhowr goor. Marka waxaa noo muuqda siyaasadda hadda Xasan Sheekh Maxamuud inay muhiimaddeedu tahay keliya in uu doorashada soo socoto si swift ah doorasho uu isagu wato uu howlgeliyo, problem aanu uga imanin dhinaca Etoobiya iyo waddamada dariska ah. Tan xagga Jabuuti iyo Masar, aan leeyahay Eritrea iyo Masar iyo Abiyo oo aad moodo inuu halkaas waqooyiga Etoobiya dagaal culus kaga soo socdo, siyaasado iska hor imanaya oo hadhowto gadaal wax weyn yeeli doona dowladda Soomaaliya ayaa horta ii muuqda. Almuhim, haddaan soo koobo, heshiiskan wuxuu horta anfacayaa oo labadaa nin xitaa kulankoodu uu anfacayaa Abiy. Dowladda Soomaaliya wax faa'iidaa ugu jirta heshiis ay la gasho Abiye hadda oo ay badda kala gasho ma jirto haba yaraatee, waayo crisis gudaha baa ku furan, waxaa ku furan musuq maasuq, eedeymo musuq maasuq oo gaadhsiisan ilaa xitaa international community ay arrinta soo faragelisay oo dhulkii shirka lagu qabtay xitaa la gaday si aan shir dambe loogu qabanin ama doorasho dambe loogu qabanin meeshii Afisyooni ku taalay teendhada. Waxaa kaloo jira oo aad la isugu hayaa nidaamka doorasho ee waddanka ka dhici doona.
Iyo maamuladii oo dhammaan xiliyadoodii waktigoodii hal maamulo.
Habiil, adoo raalliya, Habiil, adoo raalliya, barnaamijka doorasho kuma saabsana. Habiil, adoo raalliya, arrintan mowqifka iyo Bariga Afrika iyo arrintan taagan buu ku saabsan yahay. Doorashada waa gaari doonaa markaan doorashada
Doorashadu way iskhusaysaa labadoodaba. Waxaa kusoo socda doorashooyin. Weliba Xasan baa daran doorashadiisa. Ninka kale waddankiisii wuu haystaa, gacantu ku haystaa, ciddii codayn lahayd iyo ciddii kale wax baarlamaan baa u codeeya, baarlamaankiisii wuu haystaa. Laakiin Xasan maamuladii gacantiisa kuma jiraan, hal maamul goboleed mooyaane. Waxaa noo muuqda markaa siyaasadda booqashadan labada ninba pressure baa saaran. Weliba Xasan baa pressurekiisu aad u badan yahay oo kacdoon siyaasiyiin badan oo Muqdisho fadhiya iyo madaxweynaha Puntland oo influence badan ku leh waddanka siyaasaddiisa, maamulka Kismaayo ka jira oo isagu aan awood badan lahayn laakiin popularity ku leh oo waddanka Kenya siyaasiyiin waaweyn oo Kenya jooga ay backup siinayaan, public opinionkii Muqdisho, dadkii barakacayaasha ahaa oo la wada bililiqaystay dhulkii ay kusoo barakaceen oo lagu haysto, Xasan oo hadda u muuqda nin crisis culus ku furan yihiin inuu ka dhigo guul siyaasadeed inuu gaadhay oo uu arrintii MOU-ga iska soo afjaray. Taas baa Xasan iiga muuqatay inuu ujeedada siyaasadeed kale. Laakiin ninka kale social mediaha Itoobiyaanka maanta waxay ku wada sawireen Abiye oo baddii buluuga ahayd, calankii iyo sawirkii Xayla Salaase, dreamkiisii inuu gaadhay. Amxaaroo dhan maanta waa kacsanay, Abiye bay u hambalyeynayeen hawsha uu gaadhay. Isaguna luqad kaluu kula hadlayaa dadkiisa markuu tago. Luqadda uu halka kaga hadlay mid aan ahayn buu xagga kaga hadlaya sidii hore ugu dhacday.
Aad baa mahadsantaa Habiil, Habiil, aad baa mahadsantaa. Isrow, dhanka kalaan ka fiirinaynaa. Habiil insightkii buu galay iyo doorashooyin iyo dhanka kalaan ka fiirinaynaa. Soomaaliya hadda meeshay joogtay ma joogto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, he is the powerful of the African country uu hadda nin u eg buu yahay, maadaama uu kursigii Afrika Qaramada Midoobay uu ku fadhiyo oo Soomaaliya ay ku fadhido. Dhanka kale marka la fiiriyo, Jabuuti ayaduna haaf Soomaaliya, dad Soomaaliyeeda waxay ku fadhiyaan kursigii African Unionka, agaasinka African Unionka ku fadhiyaan. Soomaaliya lobbying badan bay adduunka u samayn kartaa. Ma isleedahay waxyaabaha Soomaaliya hadda loogu soo waday ordahayo in waxaa la rabaa in hadhow lobby ay u samayso haddii dhibaatooyin yimaadaan Eritrea iyo Soomaaliya iyo Ethiopia oo kale? Eritrea 150,000 oo ciidan ay soo dhigtay xuduudda. Dabcan Ethiopiana 200 iyo xoogaa kun oo kale fooda u darto hor dhigtay. Tigreegi waa kala jabay, labada dhinac ay u kala jabeen. Halkaasi dhibaataa kasoo socota. Abiy ma la dhihi karaa marka iyo siyaasa iyo madaxweynaha Masar iyo kulligood oo dhan Xasan Sheekh waxay garabka ugu hayaan in maaragtay howlo badan ay ka fushidaan xagga Qaramada Midoobay xaggeeda?
Allah Duraanow, reer Mudug waa ummad iska imtixaana. Marka aan kugu dare, mid reer Mudug iyo gabar reer Mudug ah isguursaday oo wiil bay da isu dhaleen koowaad. Dhowr sano kadib baan waxba dhalanin dambe. Marka gabadhii baa loo sheegay ninkii oo magaalada ku jira. Galabtii dambe inta qubaysatay oo maaragtay wiilkeedii gacanta qabsatay bay laafyootay, moogtaa wiilkii yaraabaa ahay. Waa maqashaa soo maaha?
Cabdullaahi, waa gogo'aysaa adoo raalli. Cabdullaahi, aad baa u gogo'aysaa. Wal soco, hore soco.
Marka awooddaas iyo mid ka badan iyo mid soomaalinimo iyo mid maaragtay qowmiyadeed iyo intaba waanu haysanaa, laakiin dee raggii arkila Xasan alla tusin waa dee Xasan alla tusin waa. Xasan ma aha nin maaragtay Soomaaliya ee qarannimadeeda difaaceedu ay ka muuqato. Wuxuu u muuqaaran yahay weli gobol uu tegey iyo degmo uu tegey iyo xal.
Isku day inaad dib ugu soo noqoto, Cabdullaahi, barnaamijka haddii alla yidhaahdo, adoo raalliya. Inaad dib ugu soo noqoto isku day barnaamijka adoo raalliya. Qadka aad buu kaaga hadlaysan yahay. Haabiilow, adiga iyo Cabdullaahiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waad aad baad u waxaynaysaa. Ma waxaad u diidatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo madaxweyne xora oo cidduu doono la heshiiya, cidduu doono wadahadal la qabsada, cidduu doono wax la qabsada, mise waxaad rabtaa inuu madaxweyne noqdo qol ku xirto oo ama madaxweyne Abiy, ra'iisul wasaare Abiy ku xirto, ama siyaasa ku xirto, ama CC ku xirto? Qaabkeed u rabtaan madaxweynaha wadinka dhalin lahay?
Duraan, Horta dee dalku madaxweynuu leeyahay, madaxweynuhuna mandate buu haystaa. Mandate-ka uu madaxweynuhu haysto waxaa la rabaa transparency, accountability inuu jiro, wax cad oo clear ah. Xasan waa la tuhunsan yahay. Waxaa lagu tuhunsan yahay nin adduun jecel inuu yahay, nin adduunya raadiye inuu yahay, nin siyaasadda ka ganacsada inuu yahay, nin tiisa mooye mid kale aanay u muuqanin inuu yahay baa lagu tuhunsan yahay. Maaha in Xasan shaki beena uu jiro, xaqiiqo wey. Anigu mucaarad ahaan keliya uma hadlayo, xaqiiqada waddankeena Soomaaliya taalla. Xasan la mid maaha madaxdii Soomaaliya hore u soo martay. Madaxdii hore u soo martay Soomaaliya, weliba madaxweynihii ugu dambeeyey, nin adduunye raadiya ma ahayn Farmaajo. Sheekh Shariifna la mid ma ahayn, nin siyaasadda inuu ka ganacsado iyo sidii NGO oo kale u shaqeeya ma ahayn. Xasan waa lagu tuunsan yahay. Waxaa lagu tuunsan yahay Xasan in uu safaradan badan oo dhan dadku waxay hadal hayaan, waa laga yaabaa inuuna xantiisa ka warhaynin, laakiin xaqiiqada jirto waxa weeye 100 safar oo 3 years gudaheeda, 2-3 sano gudahooda dhacay, ama 200 oo flight oo 3 bilood gudahooda dhacay, oo flightka ugu yar qiimihiisu $100,000 yahay, kharashka baxaya oon hoteeladii ku jirin, diyaaradda jetka ee privateka la kiraysanaya kaliya yahay. Ummadda Soomaaliyeed ma ka go'aan? Waa maya. Ma wax soo saar baa safaradiisu? Waa maya. Soomaaliya uma baahna wasaaradda arrimaha dibadda inuu madaxweynuhu isagu sidii wasiir arrimo dabadeed diyaarad saaraado, uma baahna. Waxaa loo baahan yahay dalku in maalgashiga waddanka si loo aamino waddanka, madaxdu waa inay waddanka dhex joogtaa, waa inay bixitaankoodu yar yihiin, waa in dhaqaalaha waddanka soo gala dadka la geliyaa. Waddanka waxaa laga saaraa investmentkii ganacsatadu ay gelin lahaayeen waddanka, dibadda iminka loo saaraa. Nairobi baa la maalgashadaa iyo Jabuuti iyo lacag la geeyaa, Dubay baa la geeyaa, waxaa la geeyaa Turkiga. Dhibaatooyin fara badan baa jira oo ummadda haysta. Dhaqaalahan baxaya iyo wixii waddanka soo galay ee resource revenue ahaa, markii shakhsiyaad ay ku tagrifalaan oo dibadda guryo kaga iibsadaan oo dibadda hudheela kaga dhistaan, problem weyn baa ayaa ina haysta.
Habilow, Habilow, adoo raalliya. Habilow, Habilow,
Marka waxaan soo koobayaa, transparency iyo accountability baa Xasan looga baahan yahay. Xasan wuu xidhay albaabadii, keligii baa socda, keligii baa safraya. 20 qof buu markiiba sii kaxaystaa. 20kii waa qoyskiisii, maaha wasiiradii iyo dowladdiisii, mar walba lama socdaan.
Habil, Habil, su-aasha aan ku weydiiyey toos u abaar, arrimaha dibadday ku saabsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caalamka wuxuu ula dhiilgareeyaa sidii uu yahay madaxweyne xor ah, wuxuu doono isaga uu dalkiisu xor yahay. Si Abiy la dhiilgaree, la dhiilgaree Isaias Afwerki, la dhiilgaree madaxweynaha Masar, kan Kenya la dhiilgaree. Ma waxaad u diidan tihiin in madaxweynuhu uu si xorriyada ula dhiilgareeyo madaxda caalamka? Maahan gudaha kama hadlaya, arrimaha gudaha iyo waxaanaad ka daldalayso kama hadlahayo, arrimaha dibaddaan ka hadlaya.
Saddex madaxweyne maalin gudaheed saddex waddan isu mara dunida ma jiro. Horta safarkan joogtada ah damage siyaasadeed iyo image qaldan ayuu Soomaaliya ka bixiyey madaxdiisii, dhaqaalahana burbur buu ku yahay ummadda Soomaaliyeed. Maalintuu Xasan xukunka qabtay oo Farmaajo kala wareegay ilaa maalinkaa maanta Xasan diyaarad buu saaran yahay. Bishii shan iyo bishii 30-ka cisho, 20 cisho waa maqan yahay. Micnaheedu waxa weeye waddanka damage dhaqaale, waayo diyaaradahan lacag badan baa lagu kiraystaa. Special flight buu raacaa Xasan, maaha sida Ruto oo kale oo diyaaradda Kenya Airways raacaya maaha. Special flight buu raacaa, 100,000 baa ku baxda, hal habeen baa 80,000 ugu seexdaa.
Habilow, raallah, Habil, raallah, Habil, raallah.
Waa soo koobayaa taa.
Dhaqaale, Habilow, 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 waa markii saddexaad su-aasha kugu celinaya.
Xasan xaq uma laha.
Habil, raallah, Habil, raallah, walaal, raallah, Habilow.
Waa ku fahmay, aan dhamaystiro.
Topic in la abaaraa fiican. Dhaqaale iyo diyaarada raaca iyo arrimahan iyo kama sheekaynayno. Waxaan ka hadlaynaa dignityga madaxweynaha in uu la dhiilgareeyo madaxda caalamka oo uu open noqdo iyo in qol lagu xirto, kee ku habboon? Muhiimaddaan ka hadlayna taas waayo, Habiil.
Madaxweynaha Soomaaliya qaabka uu imika madaxda caalamka ula kulmo waa qaab khariban oo iska hor imanaysa dalal ishaya Oo wax xidhiidha ka dhaxaynin oo dagaal uu u dhiman yahay ayuu mid walba heshiis la galay.
Waay. Maxaa dalalkaa ka quseeyay? Maxaa dalalka ayagu hadday dagaalsan
Waa ina tuseeyaa siyaasadda waddankeena inaan la aamini karayn in image ah bay bixinaysaa. Markaad Masar ka degto heshiis la gasho, heshiis military, oo Turkiga ka degto heshiis military iyo badda la gasho, waa laba wadanoo madaxdoodu ishayaan weeye. Inkastoo iminka ay sidii hore isaga soo dhow yihiin, Etoobiya iyo Masar way ishayaan, maaragtay, Imaaraadka iyo Qatar way ishayaan, Imaaraadka iyo Turkiga way ishayaan. Waddan walba waxaad moodaa waddankii opposite-ka ku ahaa intuu u tago inuu heshiisye la gelayo. Eritrea iyo Etoobiya oo ishaya ayuu labadoodiiba heshiis la galay. Markuu waddankaa tago kana tago, waxaa la odhanaya ninkan aamin maaha.
Barnaamij qof kalaa nagala qayb qaadanaya. Aad baa umahadsan tahay Habiil, waqti fiican baan ku siiyey. Cabdullaahi Isin baan u imaanaya. Cabdullaahi Isinow, waa kaa gogahaysaa, laakiin bal su-aashan ugu dambaysaan ku weydiinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudaha waxyaabihii la doono ha laga sheego, hala dhaliilo, laakiin arrimaha dabadda markay timaado inuu la dhiilgareeyo madaxweyneyaasha sidii madaxweyne ula dhiilgareeyo, hadday isdagaalsan yahay ayagoo ha isdagaalsanaada, hawl taallo waaye, maxaa dan noo ah, maxaa dalkayga dan u ah, inuu kula dhiilgareeyo miyaad u diidan tihiin, mise waxaad rabtaa inuu open noqdo cid walba la dhiilgareeyo, mise inaad qol gaara qolo ku xirataad raalli ka tihiin?
Duran, waa mahadsan tahay. Safarka madaxweynaha inuu dalka iyo dibaddaba ku matalo ummadda Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliyeed huwado waa wixii loo doortay. Dhibaato kuma qabno inuu safro iyo marka waxa dhibaatada lagu qabaa waa madaxweynaha safarkiisa maxaa faa'iidaa oo uu Soomaaliya u soo celiyey ilaa iyo hadda lama hayo.
Waay Habiil, soo gabagabee adoo raalli. Maxaa faa'iidaa, maxaa khasaaraha safarka khasaaraha?
Safarkan hadda waxaa horta faa'iido weyn ku qaba oo guul weyn maanta waddankiisii la hoyday ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxaa jira pressure gudaha uga furaa iyo pressure dibadda uga furaa, labadaba image weyn buu muujiyey in uu heshiis la yahay dowladda Soomaaliya oo ayna waxba isla diidanayn, laakiin ay dowlado kale iyo dadyow kale ay faragelinta wadaan siduu hore ugu doodi jiray. Qodobka kale ee uu ku guulaystay waxaa weeye MOU-gii uu la galay Somaliland wuxuu ahaa pressure, ma ahayn heshiis rasmiya, pressure uu dowladda Soomaaliya ku saarayo inay wax u ogolaato. Taana waxaa muuqata in concession loo sameeyey oo wadaxaajood laga galay badda helisteeda in loo ogolaaday. Shuruudaha iyo technicalkiiba hadda lagu mashquulsan yahay. Micnaheedu waxa weeye Abiye wuxuu ku guulaystay inuu Xasan Sheekh Maxamuud jabsado. Xasanna wuxuu u arkaa guul siyaasadeed in uu ku pressure gareeyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya maamul goboleedyada Soomaaliya, sidii horeba u dhacday madaxweyne Farmaajo inuu dowladda dhexe keliya hoos keeno amarka Etoobiya ka imanaya, inuu noqdo mid labada dowladood keliya ay toos xidhiir u sameeyaan, maamul goboleedyadana khadka laga saaro. Qorshaha markaa Xasan uu wato ee uu faa'iidada u arkay iminka waa qorshe hadhow isaga damage weyn u geysan doona oo imagekiisa siyaasadeed wax yeeli doona, khasaare siyaasadeedna uu kala kulmi doono markay doorashada tagto. Sida anigu arko, maamul goboleedka hadda targetka ah ee uu rabo Abiye inuu gudaha u soo geliyo waa maamulka Jubba ama Kismaayo. Ujeeddada uu ka leeyahayna waxa weeye wuxuu rabaa inuu Axmed Madoobe khadka ka saaro si isaga uu isu hoos keeno maamulkaas oo uu geysto nin isagu wato sida ra-iisul wasaaraha oo kale ama nin kale oo gobolka Gedo ka soo jeeda. Ujeeddada Xasan leeyahayna waxa weeye doorashada soo socota intaan la gaadhin inuu Kismaayo gacanta ku dhigo siyaasad ahaan, dad isaga la shaqaynaya inay meesha yimaadaan. Marka Xasan arrintaa inay isku laba rogi doonto ayay u muuqataa, sababtoo ah Axmed Madoobe ma aha nin siyaasadiisu ay keligii tahay. Axmed Madoobe laba back up buu haystaa, back up oo Imaaraadka ah oo dhaqaalo fiican iyo siyaasad ahaanba taageeraya oo dhinaca Addis Ababa ka damin kara. Wuxuu kaloo haystaa back up siyaasadeed oo maamul goboleedka Puntland Oo power ku leh siyaasadda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenyaba ku leh. Dhinacana xidhiidh fiican wuxuu kala leeyahay siyaasiyiinta federaalka, dowladda Kenya ee federaalka ah ama dowladda Kenya. Saa daraaddeed Axmed Madoobe keligii maaha, rag baa meesha ku haysta, Maxbuub Macalin Afey, wasiiro fara badan oo niman xilal fara badan oo waaweyn soo qabtay oo qaarna hadda xilal hayaan, uu ka mid yahay wasiirkii gaashaandhigga ee Kenya. Madaxweynaha Kenya laftigiisa xidhiidh adag bay leeyihiin oo ragga Kenya fadhiya ganacsatada ah iyo siyaasiyiinta Kenya fadhiya Axmed Madoobe baa gabgareeyey, power bay ku leeyihiin dowladda Ruto. Sidaa daraaddeed Xasan miscalculation buu sameeyey. Axmed ma defeat garayn karo siyaasad ahaan. Axmed Madoobe wuu joogayaa siday u muuqato, Xasanna wuu ka guulaysanaya siyaasadda. Markaa Xasan uu hadda rabo inuu ku guulaysto waa taa gudaha, laakiin waa khasaaro kala kulmaya.
Habiil, aad baad mahadsantahay, waan kaa mahadinaa barnaamijka naga qaqaatay. Hal mar baan ku noqonayaa Isin haddii uu maqlahayo si usoo gabagabeeyo, haddii maqal uu jiro. Soo dhawow, Isin.
Waa dhowahay, Duraan. Duraanow, Xasan inuu madaxweynihii Soomaaliya yahay layskuma hayo. Inuu safro iyo inuu maaragtay asagu negotiation galo waa wixii loo doortay, laakiin waxa laysku haysto waa wax faa'iidaa maxaad u soo celisay Soomaaliya. Xasan marka imtixaan buu saaran yahay, Soomaaliya imtixaan baa saaran. Imtixaankaas waxa weeye Xasan lasii sheekaysigiisa iyo madaxweynenimadiisu waxay ku xiran tahay inuu Etoobiya bad u saxiixo iyo inuusan u saxiixin. Marka intaas kala caddaynteeda unbaa Xasan u hartay. Soomaaliyana waxaa laga rabaa haddii baddaasu baxdo inuu Xasan yahay dee khaa'inu waddan inuu yahay. Intaas un baana soo bandhigaya haddii Ilahay idmo.
Aad baad u mahadsantihiin labadiina barnaamijka quruxda badan nagala qayb qaadateen, inkastoo xoogaa maqalka uu yara nagu yaraa, waa idinka raali garaynaynaa haddii cilad farsamo ay jirto. Barnaamijka mid lama intaan kulmi doona, aniga Habiil Cabdi Haybe iyo weliba Cabdullaahi Isin oo wada jira waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabad weli.
Waa dareenka shacabka.